Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu wareejiyey madaxii sirdoonka maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, kaas oo in muddo ah baxsad ahaa. Ninkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Sheekh Suubane ayaa waxa uu ku jiray liiska xubnaha la raadinayay ee dembiyada geystay. Wararka ayaa sheegaya inay soo qabteen ciidamada ammaanka Somaliland xilli uu ku dhuumaaleysanayay gudaha magaalada Hargeysa. Mukhtaar Sheekh Suubane ayaa loo haystaa in uu geystay dembiyo isugu jira dil, kufsi, jirdil maxaabiis xilli uu ahaa madaxii sirdoonka ee maamulkii hore. Inta badan waxaa Itoobiya xabsiga ay dhigtay madaxdii hore ee dowlad deegaanka uu ugu horeeyay Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley oo dhowr mar maxkamad lasoo taagay. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa xubno kale oo baxsad ah, kuwaas oo warqad soo qabasho ah ay u jareen maxkamadaha dalka Itoobiya. Tan iyo markii talada dalka Itoobiya uu la wareegay Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya, waxaana taasi ay sababtay in meesha uu ka baxo maamulkii Cabdi Iley oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen in uu ku kacay tacadiyo xoogan, isagoona la xiray sanadkii 2018-kii kadib markii uu iscasilay.